Ahayd macalimiintii weydiisay, tiri, "Cunugayga aaway?" Baa layidhi, "Ma garanayno, wuu joogay saaka iskuulka, wuu yimiday, wuu joogay." Waxay tiri, "Saaka inuu joogay anaaba og oo wiilkayga anaa iskuulka keenay, wiilkayga baan idinka raba." Waxaa layidhi, "Wiilkaaga ana kumaanan arkin." Gabadhii iyadoo walwalsan bay waxay wacday ninkeedii Aadam, sidoo kale waxay wacday walaasheed Khuluud. Waxay tiri, "Maxaan idin lahaa xalay? Xabiib hadduu gurigayga arkay, khayr iyo wanaag kama soo socdo, dhib buu ii geysanaya. Soo idinma lahayn wiilkayga ma joogo?" Waxay ku yidhahdeen, "Isdeji bal, waxaan wacaynaa booliis oo wiil baa nalaga afduubtay baan dhahaynaa." Isagii Xabiibkii lambarkiisii baa la raadiyey, wuu dansan yahay. Habeennimadii dambe markii cunugii muddo dee ilaa saacada markii la la'aa, xilli hameena, gabadhii ahayd marka Aalaa oo weli ayna booliiska u tegin, Aalaa taleefankeeda waxaa kusoo dhacay message ka yimid nambarkii Xabiib. Xabiibku marka wuxuu usoo qoray, "Haddii aad isku daydo inaad ama booliis u tagto ama ani aad isoo dacweyso, waxaad ogaataa horta wax booliis wax iga qaadaya inayna jirin, sababtoo cunuga aan kaxaysteen afduubtay waa aniga wiilkaygii, ma aha ilmo islaameed oo jid intaa ka kaxaysta aan iska afduubtay ma aha. Maadaama wiilka kaa maqan uu aniga wiilkaygii yahay, cid ama ay xidhaysa ama isoo raadinaysa ma jirta. Xataa haddii la isoo raadiyo, dee wiilka waa wiilkaygii, waa dhowr beri buu ila joogayo baan odhanaya, inta la iga soo qaadan baa lagu soo celinaya. Horta cid i xidhaysaa ma jirto. Intaada booliis u tegin marka eedan iswaalin, tartiib anaa wiilkaaga kuu soo celinaya. Haddaad rabto inaan wiilkaaga kuu soo celiyo, wiilkaaga jeceshahay, lacag intaasoo kun oo doolar waa inaad keentaa." Waqtigaas lacagta intaasoo kun oo doolar uu ku leeyahay Xabiibku, iyadu inuuna ogeyn bay u malaynaysa. Waxay isleedahay, yani suu ku ogaado. Waqtigaas 2006dii waxaa lasoo iibiyey gurigii gabdhahani ay lahaan jireen. Gurigii marka lasoo iibiyey, gabadhii Ciraaq joogta wixii ay xaq u lahayd baa la siiyey. Lacagtii intii kale wuxuu usoo diray adeerkii markuu guriga iibiyey, labadan gabdhood ee Maleeshiya joogaa loo soo diray. Markii labadan gabdhood loo soo diray, waxaa haysa marka uu akoonkeeda lacagta lagu shubay gabadhan ah Aalaa. Khuludna waxay tiri, "Adigu ii hay." Iyadaa u haysa marka, maadaama wadanka dee ay uga soo horeyso, si fiican wax u kala garanayso, waxbaan ku qabsan doonaa lacagta. Waxay tiri, "Iyahay lacagtii Aalaa iyo tii Khuluudba Aalaabaa haysa." Waxay tiri marka wuxuu i ogaaday inaan gurigaygii soo iibsanay, lacag in la iisoo diray buu ogaaday, lacag buu iga doonayaa. Laakiin waxay tiri, "Lacagta dhib male, waaba siinaya si uu cunugayga iigu soo celiyey. Markaan lacagta siiyo, hadduu cunugayga ii soo celin waayo, maxaan sameeyaa? Midda kale, markaan lacagta siiyo, cunuga ii soo celiya, hadduu haddana maalin kale iga afdubto, maxaan sameeyaa?" Way walwashay gabadhii, waxay samaysay garan weyday. Booliis bay u tagtay. Waxay tiri, "Dhibkaas ay haysto, ninbaa cunug yar iga afduubtay, lacag keen buuna i leeyahay, waa cunuga aabihii, laakiin haddaad doonaysa." Yani fariintii bay tustay. Waxay ku yidhahdeen, "Horta isdeji, cunugu maadaama ninku aabihii yahay waxba ma yeelayo, yacni inuu dilo iyo inuu dhib u geysto kalama cabsanaysid. Kaliya waxaad ka baqaysaa sooma inuu wadanka kala baxo, wadan kale uu la tago. Wadanka kalama bixi karo oo yacni meel kasta waxaa laga dhigayaa ninkaas report, si haddii isagoo baxaya la arka loo qabto. Marka cunugiis hadduu haysta xataa bilo, hadduu haysta sanad, hadduu haysta, aakhirka wuu ku soo celinaya, un isdeji. Midda kale, waxaad isku daydaa inaad ama la hadasho ama dad aad u dirto oo cunuga uu kuu soo celiyo adoon lacag siinin. Isku day. Haddaad lacag siiso, waxaa laga yaabaa mar walba inuu cunuga kaxaysto, ku yidhahdo lacag keen." Gabadhii ninkii lama hadli karto, taleefankeedu wuu daysan yahay. Taleefankiisu fariin buu usoo diray, kadibna taleefankiisa wuu daysaday. Wax dadahay u dirtaiyo meel loo marana ma garanayso. Qof walba hadday u sheegto, dadka Carabta ee wadanka jooga ah, ma Xabiib Allah laa yuwafaqo buu leeyahay qof kasta, kaas inkaar Allaha ku rido, waa maxaa habaarka qaba tuuga, qof kasta isagaaba ka baqayaba. Gabadhii waxay samaysay garan weyday, way fikirtay. Muddo 3 beri kadib haddana fariin kale usoo diray. Wuxuu uhi, "Weli waan ku sugayaa." Fariin kale u dirtay, lama wici kara isaga. Fariin buu soo dirayaa, hal fariin, kabacdina taleefonka wuu daminayaa, sababtoo wuxuu og yahay in booliis loo geeyey oo taleefankiisa booliisku ay dabagal ku hayaan. Wuu daarayaa marka taleefanka hal daqiiqa wax ka yar intuu fariin qoro wuu u diro fariintu, haddana isla markiiba taleefanka daminaya. Sidoo kale meesha marka uu taleefanka ku daaraya, fariinta uu ku diray wuu ka tegayaa. Dhowr jeer bay booliisku isku dayeen meelaha taleefanka laga daarayay inay tagaan. Meel buu tegayaa magaalada duleedkeeda, kaymaha magaalada ka baxsana meel uu tegi, taleefanku daari, gabadhu fariin usoo diri, meeshana wuu kasoo tegayaa isla markiiba. Gabadhii fariin kale u qorto, waxay tiri, "Haddaan lacagta ku siiyo, waan ku siin karayaa, yaa ii damaanad qaadaya lacagtan intaad iga qaadato inaada cunugeygana saa ku qaadanayn? Midda kale, waxaan ka cabsi qabaa lacagtan markaad iga qaadateed cunugayga i siiso inaad haddana igu soo kala firiso dhowr bilood ama dhowr sano kadib, haddana igu tiraahdo lacag kalaan kaa doonaya." Wuxuu ihi, "May, lacagta haddaad i siiso waxaan kuu ballan qaadayaa wadanka dhan waaban ka tegayaa, maana Ciraaq dhan waan ka baxay." Waxay tiri, "Seed uga bixi Ciraaq? Waa lagu soo qabanay saldhig kastiyo airport walba faraha kaa yaalo." Wuxuu idhi, "Adu waxaa intaad iska dhaaftay, anaa saan uga bixi, anaa aqaana wadankane, wadankaygii baan aadaya, yani wadanka Maleeshiya dhan waan ka baxay, wadankaygii baan aadaya, saan uga bixin anaa aqaanay, adigu lacagta ii keen."
Gabadhii waxay fikirtaba, mar walba waxay la tashanaysaa marka ninkeedii ahaa Aadam iyo ninkii ahaa Daariq iyo gabadhii ahayd Khuluud. Maxaan sameeyaa? Ninka lacagta ma siiyaa? Ninka lacagta ma u diidaa? Maxaan sameeyaa? Booliiska xataa waxba iima qaban karayaan. Xataa haddii lasoo qabto, cunuga unbaa laga soo qaadaya, cid xidhaysaa ma jirto, sababta cunug dee waa cunugiisii. Maxaan sameeyaa say u lahayday gabadhii u fikiraysa. Ugu dambeyn waxay go-aan ku gaadheen in ninka lacagta loo geeyo. Fariin kalaa loo diray. Waxay ku tiri marka, lacagta xageen kuugu keenaa? Wuxuu yidhi, adoo keligaa ahaad soo baxaysaa, gaadhigaagaadna soo qaadanaysaa, lacagtana waad soo qaadaysaa, meel magaalada ka baxeeda ah oo magaalada marka laga soo baxa dee beere iyo waxba magaalada ku hareersana, beerahaas iyo meelaha agtooda, meela oo magaalada dhan laga baxayo, intuu meel u sheegay, halkaasaad wuxuu yidhi lacagta iigu keenaysaa, keligaabaadna ii imaanaysaa. Wallaahi hadduu qof kula socdo inaadan cunugaaga indha saarin. Waxay tiri waayahay. Ninkii ahaa Aadan bay la tashatay iyo Taariq iyo Khuluud. Waxay tiri, ninkii fariintaasu iisoo diray saasuu leeyahay, maxaan sameeyaa? Waa la fikiray, waa la fikiray. Aadamkii wuxuu yidhi marka waxaa laga yaabaa haddii aan anigu ku raaco, yacni inuu markaan uu ku arko, ani markuu i arko uu kuu diido cunuga ama uu iskaba tago, cunuga la tago. Khuluud ha ku raacdo, Daariq ha ku raaco. Maya, may, waxay tiri sug, isagaan fariin u diri. Fariin bay u dirta. Waxay tiri, waan cabsanayaa anigu, waan baqayaa, isagu markuu saacada joogo hal maroo sakamo teleefonka yar daaraya si uu u ogaado in fariin loo soo diray in kale, ama uu gabadha fariin ugu soo diro. Waxay tiri, anigu waan baqayaa, keligii kuuma iman karaye, Daariq hadduu i soo raaca ka waran? Fariin buu soo qoray. Wuxuu yidhi, dhib male, mushkilad male, ha kusoo raaca Daariq hadduu rabo, waa caadi. Muhiimaddu waxay tahay uun inaad halkaas iyo halkaa lacagta iigu keentaan. Lacagtii baa la qaaday subaxii dambe, gaarigii baa la qaatay. Daariqii iyo waxaa israacay marka, Daariqii iyo waxaa israacay gabadhii ahayd Khuluud. Daariqii iyo Khuluud markay israaceen buu Daariqii wuxuu yidhi marka, allah, fariin baa iisoo dhacday anigii. Markii meeshii la tegay lagu ballamay ee ninkiina aanan lahaynin, ninka dee meeluu ka imanayo, dhinacuu kasoo baxay, waxba lama oga, waa inay meesha tagaan, lacagta meesha geena iska taagnaadaan. Daariqii wuxuu fariin baa iisoo dhacday, wuxuu ileeyahay Khuluudna ha tagto meesha, ha ka dhaqaaqdo, ha iska socoto, adiguna adoo lacagta wada meel halkaasoo geedka noocaas iyo noocaas agtiisa lacagta ii dhig buu i yiri. Waan cabsanayaa buuri anigu, marka meeshanaan lacagta dhigayaa, meeshan markaan lacagta dhigana si deg degaan kusoo cararayaa, adiguna iska soco, iska tag, aniguna lacagta intaan dhigaan soo cararaya. Sidoo kale fariinta wuxuu iigu soo qoray buu yiri marka Daariq, markaan lacagta qaata 2 saacadood kadib cunugii yaraa wuxuu joogayaa guriga. Gabadhii way carartay. Waxay tiri marka cunugu hadduu 2 saacadood kadib guriga joogayo, waa inaan gurigiisii tagaa si uu cunugu iigu yimaado. Ninkii Daariq ahana wuu degay. Wuxuu dhana lacagtan meesha dhig la yiri dhigayaa, kadibna meesha waan kasoo cararaya. Daariqii wuu degay, gabadhiina way tagtay. Gabadhii way tagtay soomaas inay gurigeedii tagta lama waayin, gabadhiiyadiina waaba la waayeyba. Saacada kadib buu Daariqii guriga isagoo socdo yimid. Gurigii yaa jooga marka? Aalaa waxaa jooga guriga Khuluud baan leehayo ninkeedii oo walwalsan oo sugaya, dee kurba ku taagan tahay. Waaba ka ninkii Daariq ahayo keligii socdo. Waraawe Aalaa, cunugii aaway? Wuxuu yiri dee ninkii isagaa nagu yidhi kala hadha oo qofna lacagta halkaa ha ii dhigo, iyaduna ha iska tagto. Midda kale wuxuu yidhi anaa 2 saac kadib cunuga keeni, cunugii ma imanin miya? Cunug guriga ma jooga miya? Maya, waxa wax cunugoo guriga yimidna ma jiro, Aalahana ma joogto. Aalaha la waco, taleefankeedii wuu dansan yahay. Hadda ninkii waxaa la yidhi khalaas, marka markii hore cunug buu afduubtay, haddana Aalaa buu ku darsaday, maxaan samaynaa? Booliiskiiba haddana loo tegay. Aadan wuxuu yidhi nin baa cunug afduubtay markii hore, haddana xaaskaygii buu ku darsaday, wuu afduubtay, ninka hala ii raadiyo. Ninka taleefankiisi wuu dansan yahay. Dhowr jeer baa taleefanka la daaray. Booliisku markay taleefanka dabagal ku sameeyaan, dhowrkaa jeer la daaray, dhowr meelood oo kala duwan oo intaasoo kilomitir isu jirtaa lagu kala daaray. Meel buu ku daarayaa, big wuu ka cararayaa meesha, meel kaluu tegaya, haddana wuu ka cararaya, haddana meel kaluu tegaya. Gabadhiina lama hayo, cunugii yaraana lama hayo, lacagtiina wuu qaatay. Muddo markii la raadinayay ilaa 3 beri ah bay booliiskii soo waceen ninkii ahaa Aadam. Waxay yidhahdeen gabadhii ahayd Aalaha gaadhigeedii baan helnay oo magaalada duleedkeeda aan ka helnay, meel jid ah, jidka geeskiisa isagoo iska taagan oo parking ku jira. Gaadhigii baa la baadhay, xataa fara waa laga waayay, wax dhiig ah kuma yaalo, waxba faro, xataa gabadhii gaadhiga wadatay faraheedii steerinka waa laga waayay. Gaadhiga dhanba waa la masaxay, si aan caadi ahayn baa loo tirtiray gaadhiga dhanba. Gaadhigii unbaa lasoo qaaday. Ninkii Aadam markuu walwalsan yahay, gabadhii Khuluud ahayd aaway ahayd Aalaa, cunugii yara talo muxuu ku sameeyey, gabadhii muxuu ku sameeyey, suu u lahaayo, u naxsanaayo, u walwalsanaa bay booliisku haddana soo waceenoo meeshii Cameron Highland la lahaa meeshaasaaba laga helayba cunugii yaraa meydkiisii, gabadha meydkeedii iyo nin meyd ah.
Ninka meydkii yaa waayo marka ee lala helayo? Waa Xabiibkii laftirkiisa, Xabiibkii dadka afduubanaya laftirkiisii waa meyd oo dadkan bacaha ku jiruuba ku jiraaba laftirkiisu. Markii lasoo wacay ninkii ahaa Aadam ee la yidhi waxaan haynaa somuna cunug yar iyo gabadh kaa maqnayn, cunug yar iyo gabadh meydkood baan haynaa, ee Khuluudna soo raacday, Daariq soo raacay, dhammaantood meeshii meydka lagu hayay ay yimaadeen, ee isla markiiba Khuluud gacanta walaasheeda aqoonsatay. Aadam wuxuu yihi waata xaaskayga, cunuga yarna waa cunugeedii. Ninkan iyuu yahay, ninka cidduu yahay? Markii la baadhay, waxaa la ogaaday Xabiibkii wax afduubanaya laftirkiisa inuu yahay. Jahawareer baa ku dhacay booliiskii. Marka nin baa dad afduubtay soo ma aha? Nin baan raadinaynay. Dee ninkii waaba kan, wuu dhintay. Yaa dilay marka labada qof ilaa gabadha? Yaa dilay gabadhii, ninkii, ilaa wixii wax afduubanay? Markii koobaad marka waxaa lagu fikiray ninkan Xabiib markuu wax afduubanayay inuuna keligii ahayn ee dad ay la joogeen, dad yacni inuu kaalmo ka dalbaday, ama laba qof ama hal qof oo kale. Lacagtii markay qaateen, sidii dee tuugada laguba yaqaanay caadiga ahayd, lacagta qaybsigeedii waxaa inay ku heshiin waayeen. Kadib isagiina inay dileen, gabadhiina ay dileen, wiilkiina ay dileen, baca ku gureen, halkaa kusoo tuureen. Waxaa la baadhay marka meydadkii iyo meyd walba siduu u dhintay iyo saacadihii uu meydka ahaa iyo sidii loo dilay iyo wixii. Baadhitaankii marka la sameeyey, jawaabo la yaab leh dhakhaatiirtii meydka baadhay soo saareen. Waxay dhahdeen ninkan la yidhaahdo Xabiib dadka isagaaba ugu hor dhintayba. Xabiib markuu dhintay wax 24 saac ka badan kadib buu cunuga yar dhintay. Cunuga yar ugu yaraan markuu 4 beri meyd ahaa, haddana 4 beri kadib bay gabadhu dhimatay. Waxaa la yidhi marka Xabiib gabadh iyo wiilna ma afduubanin, lacagna ma qaadanin, gabadh iyo wiilna ma dilin, sababtoo gabadh iyo wiilka ka hor buuba dhintay Xabiibku. Xilliga Xabiib uu dhintay waaba xilliga gabadhii wiilka la afduubtay, waaba waqti uu ninkani dhinsanaaba. Intuu dhintay kadib baaba dadkan la dilay. Isagu marka suu ku dili karaa qof wax dilay? Qof dhintay maa dad dili karaa? Waxaa dib loo raacay marka fariimihii lagu soo dirayay taleefanka Aalaha. Taleefankii Aalaa waqtigaas lama hayo, iyada markii la waayba taleefankeedin la waayay. Simikaarkii baa dib loo baadhaya iyadoo lala kaashanaya sharikada itisaalaadka, iyo fariin uu Aadam taleefankiisa kusoo diray mar Xabiibku markii cunuga yarkaa la afduubanayay iyo markii gabadha la haystay, iyo fariimihii u horeeyey ee Xabiibku uu soo diray. Fariimihii u horeeyey Xabiibku uu soo diray marka la fiiriyey ee waqtiga Xabiib uu dhintay la fiiriyey, xilliga taleefanka Xabiib fariinta laga soo diray waaba intuu Xabiib dhintay. Waxaa la Xabiibka marka waaba la nabanayaaba, dembiga unbaa la kor saaraya. Xabiibba maba ahaba waxa wax dilay, xataa taleefankiisa isagoo fariinta kamuu soo diray. Fariinta u horeysa waqtiga lasoo dirayo waaba intuu Xabiib dhintay. Waxaa la yidhi markaa sheekadii hana loo soo bilaabo. Xabiib inuu cunuga afduubtay seed ku ogaateen? Maxaad ugu malayseen? Ma markii mar kaluu afduubtay? Miyuu ku hanjabay? Ma waan afduubanayaabuu dhihi jiray? Maya. Waxaa la yidhi waqti waqtiyada kamida unbaa waxaa la arkay ninkii ahaa Xabiib oo cunug yarka hadiyad u geynaya. Haddana bilo kadib guriga hortiisa lagu arkay. Hameenkii guriga hortiisa lagu arkay, maalinimadeediina cunuga waaba la waayay. Hameenkii guriga hortiisa lagu arkay xilligay ahayd? Waa waqtiga cunuga la waayay. Maalinta cunuga la waayay la afduubta marka taariikhda waa la yaqaanaa xilligay maraysay. Markii dhakhtarkii meydka baadhaya jawaabihiisii dib ay booliisku u raaceen iyo waqtiga laleeyahay Xabiib baa guriga Aalaa hortiisa lagu arkay, way islahaan waaye. Waayo dhakhtarku wuxuu yihi Xabiib xilligaa meyd buuba ahaaba, waaba intuu dhintay Xabiib. Xabiib baa la dilay kadib baa layidhi guriga hortiisa lagu arkay, kadib baa cunuga la afduubtay, Aalaabaa la afduubtay. Waxaan dhan waxa la Xabiib shaqo kuma laha qof, laakiin Xabiib iyo Aalaa iyo cunugeeda Mustafa iyo waxaan dhan isla garanaya baa filinkan ka dambeeyey. Booliisku waxay dib ugu soo jeedsadeen marka ninkii ahaa Daariq iyo Adham, Aadamkii gabadha qabay iyo Khuluudii la dhalatay, asxaabteedii Aalaha, gabadhii Aalahay, dadkii ay isla shaqaynayeen, dadkii asxaabteeda la aha, dadkii dhan baa midhmidh loo baadhay. Laakiin waxaa si saa'ida loo baadhayay Aadam oo ninkeeda ah iyo gabadhii ahayd Khuluud oo walaasheeda iyo Daariq oo Khuluud qaba. Waxaa la yidhi marka qof og Xabiib iyo Aalaa waxaa ka dhexeeya oo og Xabiib inuu cunuga yar dhalay oo taleefanka Aalaa garanaya oo Xabiib si fiican u garanaya, qof faamilka dhexdiisa ah waxaa sameeyey. Xabiibna waa lagu nabayaa dembiga, sababtoo waqtiga laleeyahay Xabiib baa guriga hortiisa lagu arkay waaba inta uu Xabiib dhintay. Hadalka ayaa yidhi, yaa arkay Xabiib? Waxaa arkay Daariq. Daariqi baa lagu soo noqday. Waxaa zaa'id looga sheekeeyay Daariq iyo Khuluud. Khuluud marka wayba qaracansan tahay. Waxay leedahay maanaha walaashay dilaya, hooyadaybay ii ahayd, aabbay ii ahayd, walaashay ma dili karay. Qaracan murug noocii ugu dambeysay baa haysa.
Aadamkii baa la baadhay, la baadhay. Aadam wuxuu yidhi, anigu waxaan qof Islaam oo Ilaahay ka baqaya.
Run in life fahansii, sanad kadib meel wanaagsan ma joogi doonaa? Maskaxiyan ma caafimaadi doonaa? Wax ma qabsan doonaa? Sanadkan waa oynayaa, sanadka soo socda waa oynayaa, 5 sano kadib naya amama kiya walaahi naagti labaad waa marooha markaas. 7 sano kadib, abaay cunuga high school u gari rabaa, xisay waxu jiraan, haa walaahi walaahi waa iska daba jiid, waa isku laabanay. Ya maxaa loo kala tegaya marka hore ama record weyn? Ana waxaasoo dhan waa joojinaynaa. Let's be very honest with each other. Diinteena aan aqbalno. Let's develop ourselves. See u dhici kartaa inay nafteedu nar emotionally developed tahay, wax fahansan tahay, dadaalayo, meeshaan ku xumaan fahansanahay, meeshaan ku fiicanaa fahansanahay? That's a bad thing. Laakiin inaan shalaayo afar naag ay dhahaan waa lala guursaday, ninkii Afrika. I know I'm the hunter of Madina. Madiinadana madiinadeyna caashiqa mahayaa. Madiina waxaan ka wadaa siriga. Afar ay u sheekaysanaysa, tanna maantaa lala guursada, taasna maantaa lala guursada. Maanta dhan annaga wax tacsi baa noo taala. Let's change this.
Habar, waxaa rabay ee cunugii yaraa inaan mar tago soo fiiriyo. Intaa 5 sano waa sharciga, 5 sano baa ka maqnaan karaa.
Aan sheeko yar kuu sheego. Gabadha haddaa waxay i weydiisay, habayaree, maxay ahayd, markaa jeceshahay nin oo dibadda joogo, saas iyo saasna aad dareensan tahay. Markaas waxaan ku dhaha qofka hadafkiisi, qof markuu Africa joogo, Yurub iyo Mareykanka waa hadaf dadku badankood ay jecel yihiin, soo maaha? Qofka Yurub iyo Africa joogo kula sheekaysta waa jeceshahay, laina meeshuu joogaad jeceshahay. Cunuga yarkaa keliya kama fikiro side ama isleedaa caliya xagga ku arki doontaa ashahaado. I'm telling you. Fikrigaasi waxaana Maraykana hadda u tahay. Maraykankana hadda ka horaan kuu sheegay inaan aad aan tikidka tax u nahay.
Maxaa sameeya marka?
Yariiskaa rabaa inaan soo arkay mataqaana bisha 12aad uu tagaa mogtaa, bas bisha 12aad inaan baxa waay naagtii aan soo fiirinaa gurigay joogta, asigana caliyaa meelaha fiirina, Maraykankay ka timid halee dhaho intuu ayada la joogi lahay aniga la joogo. Maskaxdaada yartaa hadday taas ku taagan tahay, ashahaado, it's not gonna happen. Hadday rag run kaa tahay, run hadday kaa tahay, xisaabtan bisha aa og tahay inuu shaqeeyo. Haddaa rabti inaa cunuga aragtid, wir bax bilaa og tahay inuuna weligiis Afrika tagin oo Yurub laga shaqeeyo, ama marow inuu Afrika ka soo laabtay, carruur laga soo laabtay.
Adoom Hadda Qish kale kuu sheegaa. Hadda wuu jiraa, markuu soo laabtay inaad daba maraa.
Hadda ma jiro. Rag hadday kaa tahay Run hadday kaa tahay oo cunuga kugu taagan yahay, waxaa baxdaa asoo markaas Afrika kusoo laabtay oo asoo Yurub kusoo laabtay.
Daba maraa.
Ma soo laabaye, ma la hubaa hale
Daba mardha. Saasaa rabada qorsheyga, saas waa hadda aniga.
Bax mar asoo soo laabtay edbi nafta, laakiin Cali ku qabo mataqaana saqar joojis.
May, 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 saasaa dabacsanaani hataa.
Aywaya adoo ashahaadanaynin.
Taasaa ka baqooy, taasaa ka baqaa baa diyaaradda lasoo kala wareejiya isdhawe.
Wallaahi bilaa caqli naageeda aqaanaa, sirteena lagama daba tago. Isku aadinta mucjisada cirkii dhulkaan nahay. Maskaxda dowlada waan dhisi karnaa, dowladaan ridi karnaa, laakiin mushkilada waxay tahay brainka noocaasoo karaa niman kale u isticmaalnaa. Aniga haddaanba arrimo badan isku xiri karo, isku aadin karo, sas ka dhigi karo, kaydkayga waxaan u isticmaalaa inay aniga i hormariyo. I'm not gonna do that to find man.
Si fiican, si fiican. Ma ana middaa ka baqa waxay tahay haddaa saas sameeyo, aan ka baqa in la daro lasoo kala wareego.
Yeah, I'm telling you, filinka Hindiga isku xirxiraysid.
Iska daadhe, iska badaa.
Ah, meeqa lagu marsiyoodaa ilmo? Meeqa ilmo lagu marsiyoodaa? Cunugaan jiranayna kuleyl laga dhigaa. Ah, maanta dhan wallaahi dabka bismillaahi raxmaan. Intaa cunugayga dab iskaga daari lahaa, aan dhihi lahaa kaale cunuga caawi, walaalo macaano, waa kuu xiisay, xaan sameeyaa aniga? Xaayo waan ku hadli lahaa Ceelbuur inaan kasoo hadlaayo kale, arey waa kuu xiisay, xaan sameeyaa? Ilaaha ileh waa joogi la ahay. Inaan saas dhahaa iiga qiimo badan inaan cunuga aniga dhalo kuma marsiyoodo. Sheekamiya.
Runta, si fiican. Laakiin saas baa mas waa iska joogo.
Maxaa laga daaya? Meesha waa lagu ceebaysan yahay, runta aan sheegno.
Bas bas, 5ta sana jooga.
Waraa yiri, mataqaanaa land of free aa joogtaa yaa Adduunka wax kastoo ku riyootid meeshaa ku noqon kartaa joogtaa, ma fahamtay? Iga ilaali.
Igu halay.
Nin Yurub joogo, nin Yurub joogo.
Trash.
Reer Yurub raali noqdayaa, reer Yurub raali noqda. Gabadha nin Yurub jooga hadaa hooysa anagaa ku dilayno. Ku dilayna.
Waay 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 waay, bas waa bas.
Xasuusno, airportadeen waa lagu silciyaa, ashahaado.
Zaaid waa la diidan la lii diidayo.
Marka adi waxaas niyadda ku dhiso in la silcinayo hadduu airportka kasoo degto. Waxyaabahaas isku sheeg sheeg, mataqaanaa, calanka guriga ku dhegso, calankeena Soomaaliga iyo calanka oo mataqaanaa qaxootiga ku dhegso, saas u fiiri, ashahaado, opportunity iska dhaadhacsii, maaragtay? Ya, it's all about the Benjamin dheh.
Diyaar, waa diyaar, igu halay.
Ayaa.
Ku jiro, bas bas, waa iska joog, cunugna ma aado.
Inta dadaan la talinayay arrintaada say u yar tahay, maaragtay, iyo waqtigaan geliyis ma laho. Hadda waqtigii waan ka shalaaya, waxaan sameeyaa.
Ma waqtiga ka shaleen, waqti qiimo badan ay gelisay, khayr Allah siiyo.
Wada caadi iska dhigaan ku dhahay, maaragtay, ishay cirka cabaar kuu jiro, ilmo yaraan lagu dhalay Maraykanka maanta la tegay, waxaa rabtay aad noqon kartid. War waxaan ku dhahay bisinka bisinka horta hore mid meeshaas jooganayo.
Aniga qorshahayga aan degsanaa waxay tahay horta shanta sano.
Nin Maraykanka joogo iyo been kuu sheegin.
Ma ku jiro, ma ku jiro.
Nimankaas way dawaafaan, i dhegeyso.
Maalinkaa sharciga qaadanaya waxaan rabaa anoo shahaadadeedan koofideedan kor u tuuraayo inaan sharciga qaato. Qorshahayga taas wayba taa Meel bay igu qoranta.
Midda keliya. Midda keliya oo Maraykanka aa iska ilaalinaysid, nimanka Maraykanka jooga way dawaafaan, iyuuna been kuu sheegin. Xataa haddaa maaragtay uu kuleeya kanay taag, nimankaas dawaafkooda aada u badan. Kacbadana kuma dawaafaan, meelo kale ku dawaafaan. Is ilaali, way dawaaf badan yihiin. Ninkii fahansanaa fahansan. Highwayga waa koraynaa markay dhahaan sew sew sew, Cincinnatiyan joogaa, Ohioan marooya, xaalad dawaafe. Dawaafkaasay waxay ka dhisteen shaqo magaalo kasto gabar cirba yaraa u joogto. Dawaafkaas ilaali, aad ay u dawaaf badan yihiin. Aan isfahano, hadhowta dagaal ay igu qaadayaan. Inaad wax fahantiin waan rabaa inaad qaraska ogna. Ramadaan waay oo kala tegaynaa.
Igu hala, igu hala, haye haye.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. Bye. Anyways, fiiri, life is too good when you understand your behavior and the behavior of others and make your judgment accordingly. And truck drivers ka hadda ha igu dirin, ha igu dirin truck drivers ha igu dirin. Ani dawaafaan dhahay, truck driver maan dhahay. Casho cirbo yar waxaan rabaa iska dhahaa, wallahi bilahi, qaybta waalida waa qaybta waalida. Anyways, insha Allah maxaan rajeynaa maalinta gabadhaas yartaa inay nolosha inay easy u aragta ama more focus noqoto. Waxaa mataqaanaa, masalan, this is xabba, right? Xabba, xabba waay, soo maa? Xabba yani wax yar waay, soo maaha? Wax yar, lows oo kale ama cambuul oo kale. Xabba, xabba obba lagama dhigo. Wax yariis ah oo fikrigaaga uga bixi kartid, inaad ka fikirtid, inaad ka fikirtid, agagagaga obba ha ka dhigin. Adiga ko kor saaran oo dhaysa waa ii dhamaatay. Wax yar wax weyn ha ka dhigin because of your fikr of it. Thank you, xabiibti, thank you, thank you, Ilwaadi. Ma isfahani? Marka fikrigaaga waa enginka nolosha. Fure intay ka keenaan ofiskayga Xamar, furihiisa inta ku jiro. Aan isfiirino, dad badanaa visual wax ku fahmo. Baabuurka markaa ku gadinayno furaha, yaa enginekan ku gadinayna maana soo baabuurka u socdo engineka baabuurka. This is your engine. Wax weyn ha ka dhigin wax yar. Waa la guursaday, waa la israbaa, waa la isjecelyahay, maanta dhan furaha isku rogay, furaha isku rogay, furaha isku rogay, furaha isku rogay. For what? Cali, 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 Cali caloosha hooyadiisu kala soo baxa afar darajo. Saa rabti maskaxda ugu waa sharci Ilaahay waayo. At the same time, haddaa furaha inta ku rogaysid, Ya ku rog wax kuu qabanaya. Maanta maskaxdeydaan daare, buugaan akrinaa, maskaxdeydaan daare, Albakra akrinaa, maskaxdeydaan daare, hal xadiisaan baranaa. Adee oo horumar naagaan liila guursanay taloosee u eg tahay, saaxiibaday ha soo fiiriso, Snapkay wax soo dhigtay, ninkii isla sawirta, xataa furaa dhinac kale u gudinaya, fiiriya Facebook ay lagu arkay labadoodii intay maraayeen. Maanta dhan you are starting your engine for no reason and there is no destination that you're going to. Luqadda waxaan ka tagayaa oo qaxootiga. Maanta dhan enginekaaga waxaa u daareysaa yaa in destination, masaafo aadan aadaynin aad maanta dhan u daareysaa. May fahamtay? Enginekaa daareysaa, meel aadan aadayn aad u daareysaa maskaxdaada. Dhul waa dhameeyey, dhul kalena wuu soo socdaa. Inaa Xamar u laabtaa laga yaabaa xataa because of dhul. Marka dhul wuu soo socdaa, isuga projectyaasha hadda aan bilaabaan dhameynaa. Ma fahamteen? Kadib aan dhul fiican soo gelinaa. Marka do you adduunka meeshaa ka joogtid, waxaa rajeynayaa qof kasto inuu kala fahansan yahay maxaa fikri istaahila, maxaa energy istaahila, maxaa istaahila inaad time gelisid, maxaa khasaare istaahila. Dhul fiican waa keenaa, xabiibti, insha Allah, insha Allah, insha Allah waa keenaya, insha Allah waa keenaya, Ilaah hadduu yidhaah. Anigana dhuladan raajicinoyaa, iisoo duceeya inuu Ilaahay hadday khayr ii tahay Ilaahay siiyo. Marka waa kaasaa. Shaashada garaaca, please. Oh, okay. Anyways, you guys, intaan sheegi karno waa sheegnay. Waa halayska hadlana ma loo hadlaayo. Adkaarta akhrisaneena yaa. The end of the day, the end of the day, badanaa dadka inta ku jiro qalbigooda qof baa ku dhex nool. Taas ma beena? Qof kasta qofaa halkan uga jira badankeena. Guilty as charged. Waxaan ka qaban kara male, waa laigu dhex noolyahay. Ashahaado runta iska sheeg. Ani keliya qolka maanta gacanta u taagan tahay, laakiin my funny brother walaashay u sheekeynaya, afkiisii saas u fiirinaya, shaahi cabuusa. Walahi billah, cid kugu dhex nool ma jirto miya? Yasmina, you lucky and probably nolosha qaybteeda macaan weli waa kuu dhiman tahay. Ma fahamte? Nolosha qaybta macaanaa kuu dhiman. Dadka lagu dhex nool yahay qaybta macaanay joogaan, macaankiina kuma dhex noolaan karaan, dhanaankiina inay u laabtaan ma rabaan. Meesha adiga joogtan inaan usoo laabano ma rabno. Marka dadkaasay hadalka ku socdaa. Ya waxaan jecelahay wax kasta oo kasta wala wada ashaadanoyaa. Om Cumar maxaan ka wadaa? Maxay ahayd? Ii sheeg. Just because qof aan jecelnaha aan nolosha la qaybsanayno, nolosha loogama dhacaayo, loogama dhacaayo. Laakiin natacaayash, waa la noolaaneynaa, waa la noolaaneynaa. Rabidaas nagu dhex jirto waa la direct garaynaa in a very fair situation. Ma noqonayso mid aniga idudumisa, mid idadejisa, mid waladkayga cidla dhigta, mid nolosha maanta dhan idhahda haddaadan waxaas helaynin halaysfuro, ground zero kasoo bilaab. No ground zero, niente. Talyaaniyaana aqoonin xataa waa ku hadla caawa. Qalad ha aada ma fiicnaada, familkayga ku hadlaan. Ma isfahamne? Ma jirto. I will just accept waxaan jecelahay intaan haysto, intaana helayno Ilaahay ii qorin, and then we go from there. Dadka Talyaani jooga ha igu qabanina luqada xun iyo camira. Maya xabiibti, ifka adkaartaa bilaabeynaa, adkaartaa bilaabeynaa, wallaahi adkaartaa bilaabeynaa. I never speak in some Italian. No, Faransiis aan barta, aan Italian baranin. Faransiiska dhanna waa iloobo because of America.
Talyaani maya, wallaahi. Aabahay, walaalahay ku hadlaa. Hadda dhow le Talyaani mar tagay. 2019 may ahayd markaa tagay mise 2020? COVID ka horaan tagay mar, mase COVID time aan tagay? COVID oo weli la xirxirin miyaa? Ismaaciil speaks fluent and maxay ahayd, familkeyga speak fluent and gabadheyda, gabadha aniga dhalay, Italia fluent ay uga hadashaa. And maxay ahayd, ii sheeg. Marka familkeena badan Italia adeeraday dhanaa ku hadlaan, ani laakiin kuma hadlo, mana aqaano. Adkaarta bilaa aniga wallahi ayaamaha waqti kastaa iska soo galaa, waqti gooni ma ii go'no, waqti gooni ma ii go'no, waqtiga arkaan soo galaa. Nambarka ma soo dirtay? Nambarkii sadaqada gabdho badanaa raadinooyaan, nambarkii sadaqada Ramadaanka gabdho soo qora, soo qora. Okay, adkaartaan bilaabayna yahay. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي. Soomaaliya wallaahi hadeertaan laba shaqaa ii soo baxday, inaa u laabto, inaa Maraykanka tago oo kadib soo laabto aan kala la-ahay, laakiin Dubai markaan tagaan ogaanaa. May fahantay? Ma ogi inaa Xamar u laabanayo, laakiin waa jeclaan lahaa. Haddana injineerka wuxuu aadayaa group weyn ah, cumro aadooyaan, kambanigeena wadayaa cumradii Ramadaanka. Marka waa kaasaa, waa laygu dhex nool yahay. Wixii igu dhex noolaa waa inaan arkaa, aan isfahano. I'm only a human being. Haddii kale anigoo video soo duuba ay arkaysin, waa la kala shakiyey anoo dhahaya, "War naagtaa naagtii nala talin jirta soo maa?" Dumar iyaa aamina alay dhihi doonaa, magac xumaa idiin keenaa, sharaf darro inay iga suurtoodaa laga yaabaa. Marka aan Maraykanka si sharaf loo tago, injineerka aan mataqaanaa macsalaameeyo, aan ashahaato, shaqadii iidda aan kasoo shaqeeyo, kadib inaan Soomaaliya imaada roon. Wallahi billah, the end of the day in case laygu qabtaa laga yaabaa. Adduunka waxaa u necbaa markii qof anagoo fiican fara laga helo. Maalintaas maalin madow waay, dumarkao dhan ay u tahay. Adkaarta waa wadaa walahi no. You guys, kaftan waay, kaftan waay, easy halayskana. Wallahi billah. Marka insha Allahu tacaala I have to go to the States. Optionada dhan way soo xirmeen hadda. Wallahi wallahi alcadiim, kambaniya intaas raadinayay, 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 appointmentiga waxay iisoo direen week ago, one week after one week miyaa ii 8 maalmood kadib appointment ay siiyeen. Walaalayaalo, Maraykankan u socdaa. No, ilaahu ma hal maalin noo imaatid ee dheheen. Two companies weliba, hal company ma ah. Very sad. Yalla, murugadeydii dhanaa idin kor saaray. Reer boqor, wallahi waa lagu qasbaya. Runtaa waa sharciga ka yaalo, sharciga ka yaalo. Runtaa sheegta, runta. Maxay ahayd, ii sheeg. Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig. Aamiin yaa rab, aamiin. Aan ducaysano, ducada wax kasta kale furayse, waa ducaysanaynaa. Okay, bismi illah. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Maxaa akhrisanaynaa? Dadkii magacyaasha igu caawinayeen oo caleenta aan u bixinayay, waxaan qaatay Duba detox. Ma rabin, laakiin vote aan sameeyey, votekiina dhuubaa kusoo baxday, so it's gonna be dhuuba detox. Ani isdhuubaan rabay, isdhuub adoon dhibtoonin, waa laygu diiday. Voteki marka waxaa kasoo baxay dhuuba detox.
Dhuubo detox. I don't know haddaa ka heli doontiin iyo haddii kale. Waa taa shalay i caawinayseen. Marka saasaa loola socdo. Intii i caawisana madaxa korkiisa saarantiin, magacaa isiiseen waa geeyey. Dhuubo marka hore waa kasoo jeeda, laakiin everybody saasuu rabaa vote markaa sameyne. Hawalaa maya, dhuubo keliya ma aha, dhuubo detox waa idin tusinaa, xataa designka xataa waa sameeyey. Marka 12 qol waa la akhrisanaynaa jamaacadeeda caashaqa.